Isaga habaara ku dhacay dhacidimo soo qaadi mayso, waayo weligay buu yidhi hees habar hadal haysa ma arag iyo buraabur iyo hees. Markaa gabay aabahana waa sameeyey, laakiin waxaan kusoo gebagabaynaynaa gabayga hooyada.
Haye.
Hooyadu inay qaali tahay hubanti weeyaane, layskuma hayo, waa midaan hadal ka taagnayne, waa geed hadhweynoo khalqigu ku hiranayaaye, aabbaho halgamayo naftiyo hureeya maalkiisa, hadalkii rasuulka sal alla alay wasalam xaqnimo uga horaysaaye, halka diintu saartay jannada gelisay hoosteeda, oo hiiro inay tahay ayaan helay akhbaarkeeda. Sagaalkii bilood ee horeen hurudnay uurkeeda, hakad baa tallaabadii galay oo hiirgabbay noqotay, hilibkii iyo bariiskii cuntada ka hortimoo diiday, barar baa hareeyo hurdadii toosu heli weyday, waxa hawlay hooyada ilmaa ku hilan uurkeeda. Iyadoo habkaasay mar qudha soo herdiday foosho, halhaleel nafteediiyo markii hadadi loo yaabay, oo hiilkii ilaah baa ilmii hore u soo dhaafay. Iyadoo hafeefanaysa oo habayo dhiiggiina, horaadada intay noo dhigtay weliba noo heestay, annagoo hadaaqaynabay nala hadlaysaaye. Waa cajiiba hooyadu ilmaha yar Waxaasaa noqonaysaa hawaala waran bala Soomaaliya.
Gaari kara. Haa.
Annagoo hadaaqaynabay nala hadlaysaaye, caanahay habeenkii inagoo hurudna ay qooshto, hore nagama siise iyadaa ku horumartoo eegta, hareeraha ayay eegaysaa gogosha hoosteeda, hadday wax yar maqasho waxay samaysto bahalba.
Habs.
Ammaankeenna yay hubinaysaa had iyo gooraale. Qofkii ooyadii nooshahayow hadal xun haw quurin, ha ku oran waray ka hakatoo huriyo laabteeda. Qofkii hooyadii nooshahayow waa hantiyo maale, war waa hibo Ilaahay baxshiyo hodanka deeqdiisa. Haddii hooyada ay hantiyo halal ku weydiiso oo aadan hayn oo markaa heli karayn taagga, haye hooyo, hadalkaagu waa inuu ahaadaa Ilaahay baa keenaya. Hadhka galay habeenkoo dam yiri hiirta waa beriga, waxay ku hamidaa waa inaan horumar gaarnaaye. Homeboy haddii ay dhashiyo hacaw ka sii liita, hoodiriyo halyey baan dhalay bay ku hanjabaysaaye, habaarnooma quudhee ducayna huwinaysaaye.
Maasha Allah.
Qofkii hooyadii nooshahayow hadal xun haw quurin, ha ku odhan warayka hakato huriyo laabteeda. Qofkii hooyadii nooshahayow waa hantiyo maal. Marka waa ducayn. Hooyada Ilaahayow kahay dhibab halaakeeya.
Amiin.
Hodannimo Ilaahayow ku sii dunida hooskeeda.
Amiin.
Caafimaad rabow ku huwataa had iyo gooraale.
Amiin ya Rab.
Haddii uu waktigu soo galo malagu hoomaayo, hawl yaraan Ilaahow naftiyo hadada loo qaato, hogga iyo Ilaahow qabrigay hanato tawxiidka, halka lagu hakanayo barsakha hadhac qabow seexi, Ilaahow jannada halacsataa iyo hibaaqeeda, oo heelkii qiyaamaha Rabbiyow hagar la'aan dhaafi.
Amiin. Amiin. Amiin ya Rab.
Haawiye Ilaahayow ka hay naartuwa halise, halkii nebigu joogiyo Rabbiyow lagu hagaa khayrka.
Calayhi salaatu wasalaam.
Hal abuu robaa jiray, waa labadii nin ugu cuslaa.
Haa.
Hal abuu robaa jiray iyagu hore u faaleeyey, Hadraawiyo Cadhays Ciise waa ugu horreeyeene.
Nacam.
Hadraawiyo Cadhays Ciise waa ugu horreeyeene, oo heenkii af Soomaaligay hore u qaateene, halkii ay dhigeen aniga oon hadal ku gaaraynin halkaasaa ku soo hor. Ilays weeye roob soo udgiyo aaran iyo dooge, aadamigu aabbaha ayay ku abshiraystaane, afaraydanaan soo wadaad ku arki doontaane, Ilaahigeen ha dhowreedadyow korintu waa aabe.
Waa run.
Hadduuna hooyaday guursan miyuu dhalan lahayd?
Maya.
Arooskii sharciga waafaqiyo udubkii uu taagay, arooskii sharciga waafiqiyo udubkii uu taagay, asbaabuhu la yimi baa Rabbigeennagu ahaysiiyey.
Nacam.
Unugyada jidhkiisa iyo dahriga eebbenaga beeriye, ayaantaynu dhalanaa farxadii lagu ekeeyaaye, Ilaahigeen ha dhowreer dadyow korintu waa aabe. Anfacada laquutiyo dhammaan agabka maacuunta, aradkii ayuu naga baxshiyo aqalkii noo buuxshay, ajuuradii ayuu naga baxshiyo aaran iyo geele, ijtihaadka aabbaha Rabbigeennagu ilaashaaye, Ilaahigeen ha dhowreedadyow korintu waa aabe.